Boobe Yuusuf Ducaale, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa ka hadlay safaradu madaxweynaha Somaliland dalka dibaddiisa ugu baxo iyo markuu soo degayo oo saxaafadda lagu hor joogsado inay su'aalo weydiiyaan, isagoo nasiib darro ku macneeyey. Waxaana uu soo jeediyey inay waajibtay inuu madaxweynaha Somaliland shacabkiisa la hadlo. Sidoo kale waxa uu ayaan darro ku tilmaamay gawaadhida xilliga uu soo degayo lagu soo dhoweeyo iyo ciidanka waddooyinka la dhigo, isagoo tilmaamay inaanay dunida ka dhicin markay soo degayeen madaxweynayaashu in loo sameeyo buunbuunin. Wasiirada xilka ayaa waxa uu sheegay inay rabaan in lagu jiro xaaladda maanta dalku taagan yahay oo aanay ogolayn in laga baxo, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna weydiiyey halka uu ku dambeeyey heshiiska ay xisbiyada iyo xukuumadda ku heshiiyeen, waxaana uu yidhi:
Waan arkayay dee intaasoo gooroo madaxweynuhu ka duulayo madaarka ama uu ku soo noqonayo. Waxaa ugu dambaysay tii shalay iyo 2 maalmood ka hor markii uu Addis Ababa tegayey. Madaxweynuhu horta marka uu hawl u baxayo, hawl qaran ee uu dibadda tegayo, waxay la macno tahay inuu shaqadiisii arooryo oo kale uu u kallahayo oo uu shaqo tegayo ayay la macno tahay. Sabab loo buunbuuniyo oo 45 baabuur loogu daba yaaco oo intaasoo teknikaa loo dabageliyaa ma jirto. Sabab maalin walba nimankaa iska tabcaaniinta ee sidooda kaleba u il daran ee ciidamadaa loogu daadiyo suuqyada iyo baamboygaa maalin walba taagan madaarka. Dee adduunyadan aynu ku noolahay madaxweynayaashu saasay u duulayaanoo u soo degayaanoo u duulayaanoo waxaan meelna kama dhacaan. Waxaa timid ta hadalka iyo madaxweynihii oo saxaafaddii hor taagan tahay oo ama warqad yar wax ka akhriyaya ama daqiiqad waxaan gaadhin. Waad tirinaysaa kombyuutarka marka aad ku daawanayso, daqiiqad ma gaadhaan, 43 second, 50 second, 35 second, waxaynkaas ayay ku meeraysanaysaa. Xaqiiqadu waxay tahay inaanu Axmed Axmedkii ahayn. Annagu dee jerman buu noogu ahaa SNM, annagu Maxamed Siyaad Barraan u wada shaqayn jirno, guriga ummaddaanu wada deganayno. Malaa wakhtigii uu ugu khudbadda dheeraa ee uu Axmed khudbada akhriyo taariikhda noloshiisa waxay ahayd 31-kii Maaj 1990-kii oo Rabadaan ah oo la furayey shirweynihii Balligubadle ee lixaad ee Cabdiraxmaan Axmed Cali lagu dooranayay. Habeenkaasuu ugu khudbad dheeraa baan u malaynayaa, 2 saacadood iyo badh ayuu hadlayey. Muraayadana muu xidhnayn, xusuus qorna muu sidan, qalinna muu sidanin, warqadna kamuu akhriyin. Axmedkii caynka ahaa weeye kan iminka taagan ee aan daqiiqadda aan dhammaysanayn hadalka, ee ay saxaafaddu la yaaban tahay, ee ay saxaafaddu haysato dadkan xilalka uu u dhiibtay ee odhanaya lalama hadlayo, waxba la weydiin maayo, wuu daallan yahay, wuu kacayaa. Horta yaynaan qaldamin haddaynu shacbiga reer Somaliland nahay. Mas'uuliyadda innagu waxaynu u dhiibannay waa madaxweyne iyo ku-xigeen aynu dooranno cod ugu ridnay. Waxa inoo soo raacaa waa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Haddii uu dalkaa wax wanaagsani ay ka dhacaanna intaasaa ka mas'uula, haddii ay dalkaa dhibaata ka dhacdana to aan laba badana iyagaa ka mas'uula. Axmed dalkaa ammaantiisana isagaa leh, ceebtiisana isagaa leh. Dadku yaanay lumin oo yoolku yaanu ka lumin oo yaan lagu meeraysanin dad uu xilal u dhiibtay oo doonaya inay xaaladdu weligeed sidaa iska sii ahaato. Ahaanna mayso oo tu allaa taalla oo ti Ilaahay baa qoran. Marka hadalka waxaan ku soo ururinayaa, dadku yaanu qaldamin, yaanu ku qaldamin dadka ay xilka u dhiibteen. Eeddu waxay saaran tahay waa Axmed, eeddu waxay saaran tahay Cabdiraxmaan Saylici oo mar kastoo ay dhibaata timaadaba ama gurigiisa marka muranka Kulmiye batana gurigiisa lagu shiro. Maalmihii dhoweydaee saddexda xisbi wada hadlayeenna isagu lahaa yaan layqaawinin, gurigiisa ku lahaa, heshiiskiina saxeexay, meel alyaalo meeluu ku dambeeyeyna aanu caawa ka warhayn. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, yoolku iyuuna iga qaldamin. Dalkan waxa madaxweyne ka ah oo inoo hor taagan oo hadlaya oo aan cudur daaranayn oon dhibaato sheeganayn waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Yaan lagu meeraysanin dadka xilalka u dhiibtay.
Hadalka ka soo yeedhay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Boobe Yuusuf Ducaale ayaa kusoo beegmayay xilli shalay warbaahinta u hollatay inay wax ka weydiisa madaxweynaha Somaliland xaaladdu dalku marayo iyo safarkiisa uu ku tegay dalka dibaddiisa lagu hor joogsaday, taasoo wax su'aalaha loo ogola inay weydiiyaan wariyaashu. Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.